Aniga farxad gaara, sharaf gaara iyo qadarin gaaraba waxaa ii ah saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi. Xisbigan waan lahaa, horena waanu ahay. Deegaanada ku abtirsada xisbiga Kulmiye kow baynu ka ahay, horena waynu isugu sheegnay. Horta aynu mid isu sheegno, yaynu dooranaynaa hu markaynu leenahay degmada Axmed Dhagax baynu nahay, gobolka Hawd baynu nahay, yaa inoo musharaxa? Muuse inoo musharaxa. Muuse laftiisu xaguu ka yimi? Dee gobolkii Hawd buu ka yimi. Marka waxaynu dooranaynaa murayaan naga gelin reer Axmed Dhagax iyo reer gobolka Hawd, inankeennii baynu dooranaynaa, isagaynu codka siinaynaa, isagaanu maanta xisaab halkan ugama baahna. Bilaa shuruudtabtaa maanta u timaadeen, hool hanoo karayni meel hano ee ugu timaadeen xaruntii xisbiga, taasaa ka dhaba, taasaa ka daacda guddoomiye. Waa dad runtii waxaan yaro jeclaa maalintii dhaweyto waa innagii iska helnay. Nairobi buu wuxuu ku maqnaa Addis Ababa guddoomiyaha xisbigu. Guddoomiye, maalin dhaweyto arbacadii hore jabaabiirtan waxaan jeclaa maalin sidii maalintii dhaweyto ay u joogeen si lamida maantana inay u yimaadaan, laakiin waa u socdaan. Waxa weeye afar dalladood waxay ku bahoobeen dallad la yidhaahdo waa Danwadaag. Dallad kastaana waa 10 urur, waa haween ku dhow ilaa 50,000. Waxay sameeyaan contribution, urur walba waxbay iska ururiyaan, hadba qof bay caawiyaan. Waa ururo dhan oo ka tirsan degmada Axmed Dhagax, waa jamaahiir muddo aanu ka daba wareegaynay. Maanta waxaan qabaa cod ku dhow 100,000 haddaynu ka rabno Axmed Dhagax ilaa Maxamuud Haybe ilaa eriyada. Soo sidaa maaha ururadii Danwadaagay? Waa ka helaynaa. Waa ururo midaysan, nidaam bay leeyihin, system bay leeyihin, dad istaba jooga weye. Xafladdii ugu horreysay 250 dumara ayaan ugu qabanay Ambassador Arbacadii. Si fiican bay aan isu laab xaaranay. Xisbigana waa kuwa maanta yimi, waxaanay diyaar u yihin inay codkooda siiyaan. Ta kale kuu raacdo guddoomiye waa mujaahidiintii. Halkaa Jiilaal baa soo fadhiya saaxiibada, halkaa Weerar, Allah u naxariisto, halkaa waxaa fadhiya Abshaar. Waxa weeye nimankii mujaahidiinta ee taqaanay ee reer Balligubadle, aad weliba qaar maqaxyooda ka shaahin jirtay, qaarna aad garabka isku hayn jirteen. Jiilaal waad ogeyd, habaas weyn buu nagaga dhintay, Weerarna wuxuu nagaga dhintay, qaybtii nagaga dhintay. Marka waa mujaahidiintii in badan. Dheeg baa halkaa fadhiya, meel carab siigaduu garooriyey baa halkaa fadhiya xaaskiisii. Niman fara badan oo mujaahidiintu xataa halgan ku lahaa halgankii ayaa beerta fadhiya. Marka waxaan qabaa qaar aynu u abtirinayno, qaar aynu odhanayno ama aynu tilmaamayno maaha. Codkooda si gaara iyo si hoosaba waa u helaynaa. Mid unbaan ku dardaaraya, waxaa laga yaabaa inaad Muuse jecesho sideed u coday, laakiin waxaa laga yaabaa inay kaa bariiqato. Waxa markay Ramadaan inaga baxdo waxaa imanaya kaadhadhkii baa la qaybsanaya. Dad fara badan Berbera iminka turn outka dadka qaatay kaadhadh iyo dadka isdiiwaangeliyey waxaa badnaa dadka isdiiwaangeliyey. Dadkii kaadhadhka qaatay aad buu yaryihin. Waxaan idinku dardaarayaa reer Axmed Dhagax, spirit-kii aad lahaan jirteen iyo aad lahaan jirteen inaad ku dartaan, inaad ololaha kaarkana ku qaadataan, inaanay qofnaba kaarkiisu, waayo waxaad hiilin karta, wax ku dooran kartaa markaad kaarkaaga haysato. Waxaa laga yaabaa goobihii aad ka qaadatay saddex meelood baa loo kala jebiyey. Markaad goobta hore ka weydo waxaa laga yaabaa inaanad daraynba, waxaa laga yaabaa inay warqaddii kaa maqantay oonad warqaddii haysan. Warqaddii haddaanad haysan, sawirkaagaa meesha yaalla, magacaaga afar baa lagu weydiinayaa, afar magac baa lagaa qoray, ka ugu dambeeya lagu weydiinaya. Xasuusnow, moobilkaagii hore haddaad beddeshay, kii horaa kuugu qoran moobilka eed isdiiwaangelisay. Sawirkaagaa yaallo, toban toban qof baa la isugu xidhay, sawirkaagaa tiigaraynaysaa, sinaba kaarkaagu waayi maysid. Brobaganda ah haddaanad warqaddii hayn kaar heli maysid, ha dhegaysanina. Kaarkaagii sifo badan baad u helaysaa. Waxaan idinku dardaarayaa si aynu maanta ugu hiilinno mujaahidka, kaarkaaga horta qaado. Haddaad kaarka qaadatood codayso waxbaad samaysay, laakiin haddaad ka wahsato ama taa warqadii baa iga luntay ama aad tegi weydo goobta, umaynu hiilin Hargeysana, umaynu hiilin mujaahidkana, umaynu hiilin Somaliland, umaynu hiilin. Xaaladan aynu ku jirno Somaliland waxay u baahan tahay Muuse Biixi Cabdi bay u baahan tahay.
Xaaladda aynu u baahanay maanta aynu ku jirnaa waxay u baahan tahay waa waktigii Muuse. Wax badan buu ka bedeli karaa, anoo fahanay wax badan buu ka qaban karaa. Waxaynu doonaynaa inaynu hami iyo hii fog ka yeelano arrintaa. Idinkana Siilaanyo waxaynu ku tilmaansanaya xukuumadda hadda jirta, dabarkii dhallinyaradii buu ka jaray, xisbiyadii buu furay, darajadii buu ku dhiiraday, iskuulladii buu intaa ka dhigay. Waxaynu ka filaynaa haweenow baarlamaanka maanta waxaa idinka fadhiya hal dumara, golaha wasiiradana laba dumara idinka fadhiya. Waa kula xisaabtamaysa markaas waa fadhiya mujaahidka, waa kula xisaabtan inuu percentage idin siiyo golaha baarlamaankana, inuu saamigiina idinka helo, golaha wasiiradana inay saamigiina ka heshaan. Waynu kala ballamaynaa guddoomiyaheena, waynu kala ballamaynaa. Waxa wax bedelaa maanta labada cududood oo qarsoon waa cududa dhallinyarada iyo cududa haweenka. Codka idinku idin fadhiyaa, ha ku baqaylina bahalka. Waa idinka filaynaa in cod fiican oo muqle inaad siisaan xaflad tan mid ka weyn oo ka ballaaran oo aan xaafaddii wax ka hadhinna guddoomiyaa kugu soo dhaweynaa. Dhawaan baanaanu samaynaa insha Allah biidnillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.